Sala Allahu alayh wasalam. Guddoomiyaha, mudanayaasha saxaafadda iyo shaqaalaha golaha, waa salaamantihiin. Bacda salaan, sidaynu ka wada warqabno, dee waxay noo socotay isbedelada geeska ka socda iyo saameynta siyaasadeed ama dhaqaale ee uu ku yeelan karo Somaliland. Waxaan jecelahay inaan anigu saddex qodob ku soo ururiyo isbedeladaas iyo saameynta ay ku yeelan karaan Somaliland. Ugu horreyn, saameynta dhaqaale ee ay ku yeelan karaan iyo saameynta siyaasadeed ee ay ku yeelan karaan isbedeladaasi. Waxa aynu wada ognahay, kow, xaaladda saameynta siyaasadeed iyo isbedelada socda ku yeelan karaan Somaliland, waa qodobka siyaasadda. Xaaladda dhaqaale ee ay ku yeelan karaan isbedelada ka socda Geeska Afrika Somaliland. Qodobka saddexaadna waxaan kusoo qaadan lahaa xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka iyo gabagabada oo gunaanadka aan isleeyahay aad kusoo ururisid talooyin iyo soo jeedimo aan ugu talagalay in aan idinla wadaago. Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxa aynu ognahay isbedelada socda ee ka socda Bariga Afrika, kuwooda ugu waaweyn inay ka dhaceen dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo hanaankiisii siyaasadeed iyo maamulba wax badan iska bedeleen, hadday tahay xisbiyada badan, hadday tahay mucaaradkii ONLF iyo wax lamida oo gudaha lagu soo golo heshiisii lala galay, hadday tahay caburinta saxaafadda oo iyadana xorriyad dheeriya heshay. Isbedelo waaweyn oo mugle oo la taaban karo oo qarniyaal ka maqnaa ayaa kusoo kordhay. Waxaa kaloona ognahay inay jiraan heshiiska Eritrea iyo Etoobiya oo iyaduna dhiig badan ku daatay, muddo dheerna dagaal aada u qaraar uu ka dhex socday, kuna soo gabagaboobay is-afgarad muddo gaaban lagu gaadhay. Waxaa kaloona ognahay wadahadallada qabyada ah ee dowladda Jabuuti iyo Eritrea oo iyaduna dhul kala haysta ama Jabuuti dhul laga haysto, welina aanay dhammaanin, haddana wadahadallo u bilaabmeen. Waxaynu ognahay in cunaqabataynta hubka laga qaaday Eritrea, taasoo iyaduna saameyn ku wada yeelan karta mandaqada Geeska Afrika oo dhan. Sidoo kale waxaynu ognahay inay Soomaaliya, oo ah dalka jaarka nahay walaalaheen, iyaguna ay dalbadeen in cunaqabataynta hubka laga qaado, taasoo iyaduna saameyn gaara ku yeelan karta Somaliland. Sidoo kale waxaynu ognahay in dowladda Qatar iyaduna ay hub ku caawisay iyada oo aan la qaadin cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd, islamarkaana xukuumaddeenu ay aada uga hadashay. Waxaa kaloona ognahay in deymihii lagu lahaa Soomaaliya ay dalbadeen in laga dhaafo, si deymo cusubna ay u qaataan, islamarkaana lacago cusub ay usoo daabacdaan, taasoo iyaduna saameyn dhaqaale ama mid gaara innaga gooni ay nagu yeelan karta. Waxaynu ognahay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ama Soomaaliya oo weli is hor fadhiya, oo iyaguna wax waanwaan ah iyo heshiis muuqda ah aanu jirin, islamarkaana saacad kasta ay daadan karaan dhiig badan oo ku daata halkaa ciidamada aan xalka loo helin ee is hor fadhiyo weli. Waxaa kaloo la ognahay Somaliland in jabhadda Caare iyo saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland wiigagii ugu dambeeyey ay tiifiyada iska dhaafsanayeen hanjabaado iyo hadallo ay isu soo marinayaan. Mudanayaal, sidaa daraaddeed waxa aynu u baahannahay, innagoo matalayna qaranka Somaliland, xukuumaddeennana ku gaargaranayno, ku ilaalinayna siyaasadda ay had iyo jeer arrimahan kor kusoo sheegay ku wada jaangeynayso, inaynu si taxadar leh aynu u fiirino, islamarkaana aynu siyaasadda xukuumaddu ay arrimahaas oo dhan ay ku qaabilayso aada uga fiirsato. Gol ahaanna aynu door weyn ku yeelanno qaabka xukuumaddeenu u jaangoynayso arrimaha ballaadhan ee aan kor kusoo sheegay, kuwaas oo Somaliland ku yeelan karaa saameyn taban ama mid togan, gaar ahaana kow, qadiyadda madax bannaanida Somaliland; laba, dhanka dhaqaalaha iyo dhaqanka; saddex, dhinaca amniga iyo nabad kuwada noolaanshaha mandaqadda. Waxaa anigoo dhammaan dadaalada xukuumadda soo dhaweynaya ee arrimaha kor aan ku soo sheegay oo dhan qaabka ay u gashay, haddana waxaan idin xasuusin lahaa, mudanayaal, doorkii golaha baarlamaanku ku lahaa waa mid aan idinku baraarujinayo in aynaan ilduufin, xukuumadduna keligeed aanay garaanta iska wareejisan ee aynu talooyin Iyo tusaale iyo ka kala qayb qaadasho intaba waajib ugu leenahay oo ku ilaalinayno golo ahaan sa dastuurkeenu dhigayba tallaabooyinka siyaasiga ah ee waxa aan kor kusoo sheegay oo ku saabsan qaabka ay u maamulayso inaynu ku ilaalino oo aynu la soconno, aadna aynu ugu gundaloolo, oo aanay xukuumaddu, saan hore loo sheegay, aanay noqonin mid ka goosata golayaasha sharci dejinta ee dalka, iyaduna keligeed isku dayda inay maarayso arrimaha kala duwan ee faraha badan ee isku dul saaran. Qodobka labaad haddaan u galo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay bilaabeen 2012-kii wadahadalladii labada dhinac ahaa. Waa muddo imika laga joogo 8 sannadood. Shirkii London ka dhacay 2012-kii ee xagga Somaliland uu hogaaminayey madaxweyneheenii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halka dhinaca kale uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu shaqadii kala wareegay shirarkaas oo socda Xasan Sheekh. Wadahadallada oo lagu soo hadal qaaday saddex qodob, qodobadii lagu soo qaaday way badnaayeen, sideed qodob ah, laakiin saddex qodob oo ugu muhiimsanaa aan jecel inaan idin xasuusiyo. In aan qodobka koowaad wuxuu ahaa in aan layska carqaladayn wixii kaalmo ah ee labada dhinacba ay ka helayaan beesha caalamka. Qodobka labaad wuxuu ahaa in hawada Somaliland iyo Soomaaliya laga gaadho heshiisyo sidii hay-adda Qaramada Midoobay ee gacanta ku haysa loogula soo wareegi lahaa, islamarkaana sida loo maamulayo heshiis ay ka wada gaadhi lahaayeen labada dhinac. Qodobka saddexaad, in wadahadallada siyaasadeed ee mustaqbalka ay si toosa labada dhinac uga wada hadlaan. Qodobo kale way jireen, lakiin saddex qodob ee ugu muhiimsanaa kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaa dhammaan ku soo dhammaadeen dhammaantood is-afgaranwaa, iyadoo weliba hawadii ka dhexaysay labada dal maamulkeeda ay si toosa ula wareegtay Soomaaliya, taasoo wejigabax ku noqotay siyaasaddii Somaliland iyo bulshadaba. Wixii intaa ka dambeeyey may dhicin kulamo kale oo wax midho dhal ah ee ay ka soo baxeen. Maanta haddaba, maanta oo beesha caalamka iyo waddamada barigaba Afrikaba ay culays labada dhinacba ku saarayaan in la wada hadlo, madaxweynaheennuna uu dadaallo badan ka galay in wadahadallada ay noqdaan kuwo midho dhal ah, aan kuna ammaanayo doorka uu ka qaatay, haddana waxaa muuqata in aanay jirin dadaallo ay dowladda Somaliland ugu jirto u diyaargarowga wadahadallada beesha caalamka iyo waddamada bariga Afrikaba ay wadaan ee laga yaabo in dalka Gaana ay ka qabsoomaan dhammaadka bishan aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay xukuumadda iyo gole ahaanba in aynu samayno dadaallo dheeriya oo aynu ugu diyaargaroobayno kulamada foodda nagu soo haya. Waxaynu u baahan nahay, kow, sharci ahaan in aynu khubaro Somalilander ah u diyaarino kulamada. Waa la dilay iyo waa la baabi'iyey iyo waa la xasuuqay noqon mayso wax dee lala tegi karo shir beesha caalamkiina dhexdhexaadinayso. Waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan shirkaa waxaanu la tegaynaa qodobo sharciga waafaqsan, caalamka u yaalla, isla markaana aynu si akhrisano garteena oo aynu ognay inaynu ku garhelno. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay in aqooni ahaan la helo kulamo lagu ururinayo talooyinka aqoon-yahanka Somaliland, dibad iyo guda, meesha doonabaa joogay, oo dood cilmiyeysan laga sii yeesho u diyaargarowga shirka ka dhici doona Gaana. Qodobka saddexaad, in aynu xukuumadda ku dhiirigelinno midnimada ummadda Somaliland oo doorashooyinkii dhacay 2017-kii ay saameyn ku yeesheen, taasoo haddii aynaan dawo u helin, bulshadeennana aynaan ku midaynin inta ka horreysa shirarka, dadaalo way jiraan oo way socdaane, laakiin haddana aan la dhammaystirin, ay ku keeni karto wadahadalladeena wejigabax iyo dhaawac siyaasadeed. Qodobka afraad, iyagana asxaabta qaranka waxaan soo jeedinayaa in laga qaybgeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee mustaqbalka dhow dhici doona, oo iyaga laftirkoodu dee waa asxaabtii qaranka, rool weynna way ku leeyihiin in lagala dhuunto sidii horeba u dhici jirtay, ama xisbi keliya lasoo casuumo, ka kale laga tago, iyaduna waxay yeelanaysaa nusqaanteeda iyo meelka dhaceeda. Waxaan markaa jeclaan lahaa inay noqoto inaynu si mug leh aynu ugu diyaargarowno golo ahaan Siyaasadda kulamada soo socda iyo qaabka aynu u wajahayno shirka la shaaciyey inuu ka qabsoomi doono halkaa. Xitaa haddii guddiyo lagu dhisaayo, guddiyada nooga qaybgelaya ee gogol xaarka ka sii noqonaya waa inay ahaadaan dad u bisil oo aanay noqonin sidii berigii horeba dhici jirtay in qaybo wasiirada ka mid ah marka la idhaha soo baxay madaarka Hargeysa ay kasii duulayaan loo sheego halka la tegayo iyo ujeeddada loo tegayo. Waxa weeyaan waa caqabadaha madhalisnimada ka dhiga shirarkii aynu soo dhaafnay oo dhan. Marka u diyaargarowga noocaasa ayaan ku boorin lahaa inaynu ka qayb qaadano gol ahaan, xukuumaddana aynu ku dhiirigelino. Haddii aan usoo noqdo qodobka saddexaad, saameynta dhaqaale ee ay nagu yeelan karto heshiisyada iyo isbedelada ka socda geeska. Waxaynu wada ogsoonahay heshiisyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya ay wada galeen. Sidaynu wada ognahay, xukuumaddeenii uu garwadeenka ka ahaa Axmed Silaanyo waxay heshiisyo kala duwan la gashay dowladda Imaaraadka oo dhinaca ah iyo shirkadda DP World oo dhinaca ah. Haddaba heshiisyadaas kala duwan waxaa la hor keenay golaha wakiilada oo laga ansixiyey waxay xukuumaddu ku tilmaamtay pillars ama tiirarkii heshiisyada DP World iyo Somaliland dhex martay. Sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Somaliland waxaa laga ansixiyey heshiiskii dhex maray dowladda Imaaraadka iyo Somaliland ee ku saabsanaa bayska milatariga ee madaarka Berbera ay kula wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo dekad milatarina ay ka dhistay xeebta Berbera meel aan ka fogeyn madaarka Berbera. Haddaba mudanayaal, labada heshiis ee xukuumaddeenii hore iyo Imaaraadka iyo shirkadda DP World ay wada galeen oo muddo 4 sano ah ka soo wareegtay markii qalinka lagu duugay, waxaa ka soo noqday madmadow fara badan, taasoo shaki badan ku abuurtay bulshadeena. Sidoo kalena in badan golayaashu waxay iska weydiiyeen oo aan aaminsanahay ilaa iminka inaanay golayaasha laftirkooda u caddayn heshiisyadaas waxay ahaayeen iyo qaabkii u yaaleen intaba. Mar dambe waxaa soo baxday in dowladda Etoobiya iyaduna ay heshiiskaa qayb ka tahay oo 19% ay leedahay maalgashiga DP World ay ka wado dekedda Berbera. Waxaynu ognahay heshiiskii markii hore laynoo keenay inaanay ku jirin qodobkaasi, gadaala laga keenay. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana shirarkii dhex maray madaxa shirkadda DP World iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed bishiina dhaaftay ee dalkii magaalada Addis Ababa ka dhacay aanay jirin mar keliyata oo laga wada hadlay ama lagu soo hadal qaaday ama lagu xusay shirka 19, 19%-ka laynoo sheegay inay Etoobiya leedahay. Marar badan oo xukuumadda aynu maanta tabda haysa wax laga weydiiyeyna waxay sheegeen in halkaa madmadow ka jiro oo in Etoobiya sii wado heshiiska iyo in kale aanay kala caddayn. Waxaana caddaatay inaanay Somaliland la gelin heshiiska Etoobiya, balse ay la gashay DP World. Waxyaabo badan oo iska bedeli karaana uu jiri karo, ilaa iminkana aan la ogeyn halka uu saldhigay. Sidoo kale waxaynu ogey kulankii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan Addis Ababa ka dhacay, marnaba laynoma sheegin ama lama shaacin in lagu soo hadal qaaday heshiiska Etoobiya qaybta ka tahay ee maalgashiga dekedda Berbera. Dhammaan marka aynu isku soo wada duubno heshiisyadaas, waxaynu odhan karnaa Somaliland waxay ku keeneen culaysyo dhaqaale oo ay ugu dambaysay tacriifadda ay ku kordhiyeen kontiinarada soo dega ka soo dega dekedda Berbera shirkadda DP World oo dhowaan malaaminka bishaan ku jirna gudaheeda ama bilowgeediiba dhacay. Laba, dhowaanahan waxaa soo ifbaxayay hadallo iskhilaafsan oo madaxda xukuumadda marar kala duwan ka soo baxay, taas oo sababtay, taasoo ku saabsanayd in heshiisyada dowladda Imaaraadka iyo saldhigga milatariga iyo heshiiska dekedda Berbera ee shirkadda DP World aynu la galnay ay ka muuqato isfahan la'aan fara badan oo sababtay in ay laba wafdi oo kala dambeeyey oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tagaan safar deg deg ah waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo iyadoo laftirkeeda laynoo shaacinin wixii ka qabsoomay ama ka soo baxay oo aan ka ahayn In la is afgartay, wax la isku afgartayna aan si rasmi ah iyo wax lagu heshiiyey ama heshiiskii hore kaga duwanyay wadahadallada dambe aan midna si rasmi ah aan loo shaacin. Culisyada dhaqaale ee jira Somaliland waxay gaadhsiisay in maceeshadu ay kor u kacdo, waxay gaadhsiisay in sixirka sarifka doolarku uu cirka isku shareero, waxay gaadhsiisay in danyartu ay kari kari weydo saddexda waqti inay dab shitaan. Waxay u baahannahay inaynu ka daba tagno arrimahaas oo dhan, gol ahaana aynu wax iska weydiino, xaqna waynu ugu leenahay maadaama muddo 4 sano ka soo wareegtay inaynu dib u eegno wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa, munaafacaadkii noogu jiray, maxaa ka qabsoomay, maxaa se qabsoomi waaye. Waa soo dhaweynaya, waana ku hambaliyeynayaa Berbera Corridor oo iminka la bilaabo, gacanta lagu hayo, balse waxay ka mid ahay dhibic ka mid ah heshiisyadii la wada galay. In badan oo ka mid ah baa weli aan fulin, qabyana ah. Waxaan jecelahay inaan saamaynta dhaqaale ee isbedelada ka socda mandaqadda ay Somaliland ku leedahayna inta aan ku joojiyo kaga baxo. Qodobka afraad, arrimaha gudaha Somaliland, waxaynu la wada ka wada dheragsannahay in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay muddo dhaaf yihiin. In badanna madaxda xukuumaddu ay ku soo celceliso cambaareyn iyo hadallo xanaf leh oo ay u soo gudbinayaan ama ay u soo jeediyaan golayaasha sharci dejinta ee dalka. Ceeb ma laha golayaashu, waxa ceebta keliya leena ay tahay muddo dhaaf. Muddo dhaafkaasina maaha mid iyaga sababta xaggooda ka yimide, waa mid ka yimid xukuumadii kala dambeeyey oo tahli kari waayey in ay qabtaan doorashooyinkii, sabab kastaba sabab ha u ahaatee. Waxaa laga rabaa oo ku waajiba xukuumadda markaa talada haysa inay iyadu doorashada dalka ay qabato, hadday tahay ta golayaasha deegaanka iyo hadday tahay ta baarlamaanka iyo ta, maxaa la idhahdaa, guurtida intaba. Waxaana ku waajib ah in ay hesho, inay samayso duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka, in sidii ay uga gudbi lahayd waa waajib saaran dhinac kastaba ha ahaato, ama ha noqoto saami qaybsiga gobollada iyo degmooyinka ee sidii horeba loo sheegay hal maroo keliya in lagu gala ahayd, ilaa iminkana aan xal loo helin, iyo arrimaha kale ee ku gadaamanba. Dhammaantood marka caqabadaha la isku wada daro, waxaa laga rabaa xukuumaddu inay iyadu xal keento, maaha inay golayaasha halkaa dee madax ka tirsan xukuumaddu ama wasiiradeeda qaybo ka mid ah ama qaybo ka mid ah wasiiradii xukuumaddii hore, waynu ognahay rag ka tirsan golayahan wakiilada hore uga tirsanaan jiray inay habeen iyo maalinba hadal hayaan golaha wakiilada, waxna ka sheegaan, oo ay ujeeddadoodu noqotay uun, maxaa la dhahaa, xagxagasho iyo cambaarayn ay ka dhaadhicinayaan bulshada in golahu doonayo inuu sii fadhiyo. Xaasha, waxaan leenahay golahani isagu diyaar buu yahay in doorasho qabsanto, laakiin meeshii lagu qaban lahaa iyo saaxaddii lagu qaban lahaaba waad garanaysaan halka looga baahanya inay fuliso iyo indhaha la iska tuurin. Waxaan jecelahay inaan dastuurka Somaliland isaga laftirkiisa qodob yar ka taabto. Horta dastuurka dee aayad qur'aan ma aha, kitaab qur'aan munasalna ma aha. Waxaa loo baahanyay inaynu dib u eegno oo la furo oo waxyaabo badan oo ku jira ama qabyo badan oo ka muuqata isaga laftirkiisa wax laga qabto. Waxaynu ognahay in heshiiskii Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumaddii hore ay wadagaleen ay qodob muhiima ka ahayd furidda dastuurka, oo sidii wax loo wada yeelan lahaa muhiim ay ahayd in loo furo dastuurka lagana heshiiyo. Ilaa hadda waxaynu aragnaa in laga warwareegayo, aanay dhicin. Waxaan soo jeedinayaa golaha mudanayaasha iyo xukuumaddaba inay ku dhiiradaan furidda dastuurka. Qodobka kale ee ka taabanayana waxaa ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dastuurkanu jaangooyey ee saddexda xisbi qaran. Iyaduna waxa weeyaan waxay noqotaa mararka qaarkood laf dhuun gashay Somaliland, oo ummadda reer Somaliland marka la yidhaha doorasho madaxtooye ayaa loo soo baxaya, ay waxay doortaan iyo ciday kala doortaan ma garan waayaan oo guryahooda iska fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa marka qodobka laftirkiisa asxaabta tiradiisa jaangoynaya waa in wuxuu u baahan yahay sidii qodobadii horeba heshiiska lagu galay in isna la taabto oo dib loo eego. Waxaan filayaa in golahuna igu raacsan yahay arrinta iyada ah.
Mana iga ahaa ujeeddadu siyaasad aan xisbiyada qaranka hadda jira wax kaga sheegayo, laakiin waa midaan doonayo mustaqbalka Somaliland inuu ku wanaagsanaado oo musharaxii madaxweyne ee u qalmi lahaa bulshada, hagina lahaa caqabadaha hortaagan muddada 28-ka sannadoodana meesha ka saari lahaa inay bulshadu hesho, ee aanay u dabranaan ama ku qasbanaan saddex xubnood oo ay kala dooran garan waayaan bulshadu, kuna keentaba inay iskama fadhiistaanba guryahooda oo aanay codba samayninba. Sidaa darteed waxaan leeyahay kitaab qur'aana ma aha dastuurku, waa in lagu dhiradaa oo la furaa, wax isbeddel ballaarana lagu sameeya. Ha Xuseenna waa sakangareeyaa filayaa ku raacsan. Waynu ognahay dimuqraadiyaddu maalin dhawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Imaaraadka joogay uu la hadlaayey jaaliyadda Somaliland, waxa uu sheegay in hadalladiisiina ka mid ahayd in dimuqraadiyaddu dhib badan tahay oo dowladda Ingiriiska waxa haysta aa arkaysaan ee muddada 700 sannadood in ka badan kusoo dhaqmaysay dimuqraadiyadda. Nidaamka dimuqraadiyadeed markaynu sheegayna ee aynu qaadanay, maaha macnaheedu inay dhigayso in saddex xisbi qaran oo keliya jiraan. Musharax madax bannaan baa jiri karaa. Maalinta doorashadu dhacayso 3 bilood ka hor baa cid kasta oo u qalanta ama waa buuxin karta shuruudaha doorashada madaxweynaha ay geyn kartaa inay noqdaan musharax madaxweyne. Adduunyada waynu aragnaa inay saddex wareeg oo doorasho la galo, laba wareeg oo doorasho la galo, oo la idhahdo musharaxii 50% gaari kari waaya, haddii la waayo mar labaad labada ugu sarreeya ayaa dib la isugu celiya. Way badan tahay waxaasoo dhan waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu maaha un saddex xisbi qaran oo keliya oo dalka loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay ku xumaan mayso Somaliland, waxna ku noqon mayso, kuna baabi'i mayso nidaamka dimuqraadiga ah ee ay qaadatay. Mid ka gedisan waa qaadan kartaa, waana aaminsanay inay ku baraari karto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan kaga baxaya, aan doonaya inaan kusoo afjaro, aan kusoo afmeero wafdiga ka socda, maxaa la yidhaahdaa, Eritrea ee shalay toole soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda horkacayay. Waan ku hambalyeynayaa Somaliland imaatinka wafdigaasi, siday u suurtogeliyeen iyo isku xidhkeeda intaba. Waynu arkaynay inuu wafdiga ujeeddadiisu ahayd indhaindhayn.